Asalaamu calaykum asxaabta, bal habeen wanaagsan oo isboortigii. Maxaa abdheyda wararka ciyaaraha suuqa iyo kala iibsiga? Ninkii ahaa Garnacho waxaa lagu leeyahay Chelsea target ayuu u yahay. Chelsea waxay doonaysaa ninkan isaga iyo Manchester dagaalka ka dhex taagan iyo tababaraha Manchester iyo asaga buuqa ka dhex furan inay ka faa'iidaystaan. Marka Chelsea haddeeba waxayba haysataaba garab, haddii la dhaho Premier League wax ka garab badan ma joogo. Ugu yaraan 12, 13 garabaa la hayaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Garnacho target u yahay. Sanchez soo tijaabiyeen, waa soco waaye. Waduko waa soco waaye, Arsenal laga riday. Hadda waxay leeyihiin Garnacho ayaa rabnaa. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Garnacho naadiga keliya ilaa hadda rabo waa ayada, walow Manchester maaragta laga warsugaya iyadana dhankeeda inay toos u fasaxaysanay amaah ku fasaxaysaba. Yarkii ahaa Franco Mastantuono ninkii waa yimid Real Madrid, waa lasoo bandhigay. Daraad wati la dhahay ninkan wiiga dambe lasoo bandhigaya ama wiigan dhamaadkiisa. Ninkan Real Madrid aa la qabaa, macnaha waxaa laga kari waayey sanadkan amaah isaga maqnaa meeshan Endrick iyo Arda Güler iyo mid kalaaba hadda soo baxay oo howlow Gonzalo Garcia iyo yariiska ayaga top ahaa la dhahniyo. Bal sanadka amaah xitaa iska maqnaa waa la kari waayey ninkan amaah waxa la ma jirto dhahniyo. Raggaas wax la qaybsanaaba aniga. War wuxuu taagan yahay horta Real Madrid ma dhexgalaya horta Bernabeu ma ka dhex ciyaaraya qolkaas oo koobabka ay yeelaan horta saas meesha ma joogaa, waa iga badan tahay. Marka waxaa leeyahay waa diiday ninkan xitaa amaah iyo wax inuu ku maqnaado sanadkan naadiga iska sii jooga xitaa halkan xil ciyaareed la waa diiday. Kaadkan fari haddii lagu taagan yahay halkii mar Jonas la siiyaa shaqaysana. Markaan bidix waa horta Argentines waay, walow kubadiisa aan saaid loo arkin, laakiin maanta waa soo bandhigeen yarkii waa iskeena laleeyahay. Kolley Real Madrid hadda waaweynkiiba waxaa ka daran yariiska qaabka loo maareyn lahaa. Rodrigo hadda aabalis dhahay waa baxa, sababtoo anigaas inuu baxaaba Rombo hadda meesha waa soo badatay. Arda Gülerki yarka hadda imaaday, Endrick mid kaloo hadda weerarka. Marka kolley yarkaana waa soo bandhigeen oo waa iskeenay Madrid. Dhanka kale ninkii ahaa Frimpong waxaa lagu leeyahay Liverpool wuxuu u xiranayaa lambarka 30aad ayaa la siiyey ninkaano, lambarkaas uu xiran doonaa lagu leeyahay. Jeremy Frimpong waa iskeenay, asiga iyo Wirtz meeshan waa wada yimaadeen hal mar. Liverpool hadda waxay sugayaan keliya waxa waaye Isaaqaas inay soo gabagabeeyaan bas. Suuqa dhan waxay taagan yihiin halkaas saxiixa ugu jirnaa. Isaaqaas hadduu yimaado waa isku dhamaatay taagan yihiin Liverpool, macnaha wax kale ma u baahninbo, ma u baahan karaanba. Ekitikihii Newcastle ay rabtay xitaa ayagaa keeneen kolley, laakiin hadda Frimpong waxaa lagu leeyahay lambar 30 ayuu u xiran doonaa Liverpool. Ninkii ahaa Gavi wuxuu leeyahay seasonkeena wuxuu kusoo dhammaaday, wuxuu ka hadlayaa xil ciyaareedka hore, wuxuu leeyahay seasonkeena wuxuu kusoo dhammaaday si qurux badan, si fantastic ah. Walow wuxuu leeyahay Champions League aan murugo kala soo kulannay reebitaankii Inter ayna soo reebtay, laakiin wuxuu leeyahay wax walba waxaa ka muhiimsan uu leeyahay seasonka waxaan ku dhamaysanay si qurux badan, waxaan ku guuleysanay horyaalkii. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ka qurux badannahay marka la fiiriyo 10, yacni 10 jeer Real Madrid, sababtoo ah wax koob ah ay ku guuleysteen ma jirto uu leeyahay Real. War waxaan niyo arag, wuxuu taagan yahay Real Madrid wax koob ma qaadin anaga, laakiin seasonkeena si qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Okay, haddana sidii lay kusoo laaban rabaan Real haddasaan loogu maadeysanaya. Ninka ahaa Gonzalo Garcia waxaa lagu leeyahay naftarkiisa dhiil cusub oo saxiixa Real Madrid uu sii joogi doonaa ninkan. Waxaa laisleeyahay ama amaah loo diri doonaa isaga xitaa. War Real waxay rabtay yariiska dhanba amaah inay u diraan ee ayaga mixnad ehbo waa diidan yihiin. Ninka hadda wuxuu leeyahay Gonzalo Garcia waxaa leeyahay heshiiska ay maarata u kordhin ninkan horta waaba lasoo dalbanaaba sanadka dambe ninkan suuqa asuu yaalo waa arkee. Marka hadda waxaa leeyahay isagana dhiil cusub ayuu u saxiixayaa Real Madrid. Xitaa Gavi isagoo ka hadlaya mar kale macalinka Hansi Flick wuxuu leeyahay waa macalin fantastic ah, waa macalin i dhiirigeliye. Wuxuu leeyahay keliya ma ahan inta maarata garoonka lagu jiro, xitaa muddadii aan dhaawac ku maqnaa wuxuu leeyahay aad buu i dhiirigeli jiray, mar walba isoo booqan jiray, talooyin wuu isii jiray. Marka wuxuu leeyahay Hansi Flick waa macalin aan la yaabo uu leeyahay, sababtoo ah xidigaha garoonka markay joogaan iyo markay maqan yihiinba wuu ka warhayaa uu leeyahay xaaladooda, sidoo kalena dhiirigelinna wuu siiyaa. Weliba inta dhaawacaan ahaa wuxuu leeyahay marka laga soo tago familkeyga wuxuu ahaa qofkii iigu horeeyey ee mar walba ii imaan jiray. Marka familka laga soo tago waa dhimaanana macnaha halka waraa. Marka wuxuu leeyahay waa macalin fantastic ah, inkastoo maaragtay oo badanaa asaga, laakiin keed waa waxaa laga doorbidaa Pedri iyo De Jong kale, kuwaasaa mixnad eebo. Ninka haddaa keentidna dagaal le waay 80-ka keene 10kaas daqiiqa jaaluu qaadanaa, dagaal iyo buuq waas in adeeg fargariis maxaa qaadeen waxaan haysaa buuq le waas buuq socduu noqday. Marka wuxuu leeyahay Hansi Flick waa macalin aad maaragtay ula socda xaaladda ay ku sugan yihiin xidigaha garoonka markay joogaan iyo markii banaanka la kala jiraba wuu ka warhaya ayuu leeyahay. Dhanka kale waxaa maanta kulmay ninkii ahaa Xabi Alonso iyo madaxweynihii Real Madrid, ninkii ahaa Florentino Perez. Waxaa leeyahay wax xidig Real Madrid ka tagaya ma jiro, mid walbo halkan joogo wuxuu rabaa inuu sii joogo.
Suuqeenan waa xiran yahay, waa iska dhacsiinoyin dadka macnaha. Wax ay keeneen ma lahan, wax isbedel meesha hadda laga arkayo ma lahan. Sanadka dambe wax hadda Barcelonadii waa kaasaa 7 iyo 8 lasii fardhinayaa weli. Asagana wuxuu leeyahay wax xidig baxayana ma jiro, suuqan wuxuu leeyahay saa inuu kusoo gabagabo ayay u badan tahay. Kulley waa la arki doonaa, suuqan buli xirmine saa hadduu kusoo xirmo ayaga dhibay. Bal intaas updateska idinka daba geenayo asxaabta, bal habeen wanaagsan.